Shilin barar weeyaan, waa qiimo dhaca shilinkii Somaliland. Shilinka Somaliland qiimo dhaciisuna wuxuu bilaabmay xilligii 2013kii ay xukuumaddii hore waddanka qabsatay. Markaynu eegno mushkiladdu, wuxuu shilinku ku qiimo ku yeeshaa wax soo saarka waddanka iyo waxaynu dibadda uga baahan oo la isku miisaamay. Markaa waxaad arkaysaa waxaa kale oo labeeyo oo shilinku qiimo ku yeeshaa shuruuc waddan oo iyaguna shaqeeya. Qiimaha shilinka Soomaaliga waxaa mas'uul ka ah, sida uu sheegayo xeerkii bangiga dhexe. Bangiga dhexe oo keliya ayaa waa mas'uuliyadda bangiga dhexe inuu ilaaliyo qiimaha shilinka. Iminka markaad eegto waxa meesha yaalla, tootaliba waxa meesha ka baxay bangigii dhexe ee Somaliland oo noqday bakhaar xukuumadda wax ku shubato marna kala baxdo. Markaynu ka hadalno qodobada maanta ay xukuumaddu ka soo saartay, anigu waxaan ka aaminsanahay guddiga la saaray markiisa hore shuruuc sharci maya iyo maxaa laga sugayey iyo wuxuu soo saara maxay horta noqonayaan. Markaad eegto xeerkii bangiga dhexe, cidda keliya ee laga rabaa inay soo saarto mar kasta daraasad iyo digis qiimaha sicir bararka iyo qiimaha shilinka waa bangiga dhexe. Bangigii dhexe oo leh runtii haddaad dib u eegtaan xeerka bangiga dhexe, waa xeer aad u faahfaahsan oo sheegaya maxay ahaydey shaqada bangiga dhexe, cidda shaqadiisa inuu iska leeyahay daabacaadda. Waxa dhacday 3 sano, muddo 3 sano ah waxaa la soo daabacay 130 bilyan oo Somaliland shilin. Waxaa soo daabacatay innagoo sidaa u fadhfadhina wasaaradda maaliyadda kuna dartay maxay ahaydey bajetkeedii. Adduunka lama arag lacag la soo daabacay oo miisaaniyad lagu daro. Waa insaltigii ama ceebtii ugu darreed, iskandalkii ugu xumaabay. Ilaa iminka ma ogin waraaqihii bankiga dhexe isagoo soo daabac lacagta wasaaradda maaliyadda soo daabactay, qalabkii lagu soo daabacay cidda gacanta ku haysa ee inay weli socoto, tiradii la soo daabacay, habka loo maray midna ma ogin. Anigu waxaan leeyahay ha laga daba tago horta bal sistamkii lacagtaa loo soo daabacay inay weli socoto iyo halkii laga soo daabacay ee ay soo daabacay Soomaali berigii. Waxa sicir bararku bilaabmay daabacaadda lacagtaa markii la bilaabay ayaa qiimo dhaca shilinka Somaliland bilaabmay. Haddaad bangiga dhexe ha loo yeedhan taageeranu kow, guddoomiyaha bangiga dhexe ha loo yeedho, waxna ha laga weydiiyo lacagaha la soo daabacay bal halkay ku dambeeyo tiradeeda iyo inuu hayo iyo nambarada iyo qalabkii lagu daabacay inuu bangigu gacanta ku hayo iyo weli cid kale gacanta ku hayso. Iyadana guddoomiyaha bangiga dhexe ha loo yeedho. Waxaan kaloo soo jeedinaya, aan arkaya, fikir ka qaadanaya arrintan ay soo saareen guddigii ay xukuumaddu saartay ma aha mid ku filan sicir bararka inuu wax ku taro, uu uga sii daro waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo saadka iyo ii dahabku ma aha wax cusub oo dunida ku cusub. Kenya waxay leedahay M-Pesa waxa la yidhaahdo, laakiin sharci bay u baahan yihiin. Sharcigii lagu maamuli lahaa ee lagu maamuli lahaa systemkan Kenya M-Pesada wuxuu leeyahay sharci electronic money wuu jiraa, sharci buu leeyahay. Ii dahabkan iyo saadkan sharcigii lagu maamuli lahaa bay u baahan yihiin ee khalad ma aha. Waxba aanay ka tareen, run baan idiin sheegaya isticmaalka shilinka Soomaaliga. Ee meesha waxa jira shaqadii bangiga oo meesha ka baxday iyo haddii Alla kuu roon yahay xukuumadda oo aan lahayn siyaasad cad oo wax soo saar iyo mid ay ku dhimayso lacagta dibadda aynu waxaan dibadda u doorano. Waxaad arkaysaa iyada oo la soo dibadda laga soo iibinayo waxyaalaha muhiimka ee bilaamicniga ee laga qaato doolarka, waxaa ka mid ah sigaarka, waxaa ka mid ah tubaakadan ee wax lagu cabo, waxaa ka mid ah maraq digaag, wax aan shuqul ku lahayn. Xukuumaddu waxay inay yarayso lacagaha dibadda inooga baxaya. Waxaa kale oo la iska indhatiraya, maalin walba waxaa laga saaraa madaarkeena intaas soo shandadood oo doolar ah oo kaasha. Waa in xukuumaddu yaraysaa lacagta dibadda u baxaysa ee shandadaha lagu sido ee madaar ka baxda ee doolarka. Lama arag Waddan lacagtii oo doolar shandadaha dibadda loogala baxo. Marka may abbaarin xukuumaddu haddii aanan siyaasad kale ka lahayn saadka iyo dahabka, may abbaarin, mana ahayn wax anfaca oo wax ka tari kara sicir bararka. Waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho guddoomiyaha bangiga, la weydiiyo bal horta isagaa ahayd shaqadiisii oo maxaa shaqadii bangiga ka qabya ah, dibna loo eego xeerkii bangiga dhexe. Bangiga dhexe dhismihiisii iyo qaabkii loogu talagalay waa la kufsaday. Wuxuu ahaa boodh buu lahaa isagu iskii u maamula. Markaad eegtaan xeerkiisii, boodh madax bannaan oo maamula siyaasadda ilaalinta sicirka iyo saadaalinta dhaqaaleba keena meesha way ka baxday. Wuxuu noqday taa wasiirada loo magacaabayo, meel ay kaga taallay wasiira loo magacaabo ilaalinta sicirka, ilaalinta sarifka iyo dhaqaalaha ma jirina, wasaaradda maaliyadda iyo bankigaa ku qoran. Anigu waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, hana lagu soo noqdo xukuumaddan iyo tii ka horraysaba waxaa kuwa gees maraya sharciga dib ha loogu soo noqdo, hana lagu dhaqmo. Shuruuc baynu u baahanay oo baahanin hadal wixii inaga qaldanna sharci ha laga dhigo. Hadda maxay tarayaan go'aamada? Mar wuxuu hirgeli karaa marka shuruuc soo baxdo. Nimanka waxoodana sharci ma noqon karo, cidna wax laguma yeelan karo. Wax allaale waxay yihiinba garan mayno waxa wasiire iyo guddi soo saareen. Mar haddaan baarlamaanku ansixinayo, wax allaale wax ay macno oo ka samayn ka tarayaan ma jiro. Ee bangiga ha loo dhammaystiro shuruuciisa, hawlihiisa ha loo daayo, hana loo yeedho. Bal lacagahaas weli way socdaan, lacagihii la soo daabacaan anigu aaminsana ee uu Samaal Bergi soo daabacday maaliyadda ku darsado. Ee haddaad bangiga weydiino bal lacagahaas qaabkii loo daabacay iyo qaabkii lagu daabacay meelay ku dambeeyeen, ilaa iminka waruma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.